Dambeyn macalinkii Chelsea Enzo Maresca go'aan uu gaaray, go'aankaasoo 100% farxad geliyey qof walba oo Chelsea fans ah. Inta badan le macalinka waa loo baahan yahay go'aamada noocan oo kale inuu qaato. Hadduuba macalinka go'aan qaadan karaynin, muxuu macalin ka yahay? Muuqaalkan marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa. Alla, Chelsea maxaa loo ogolaa? Haddii marka hore dhaawac ay ka cabanaysa keliya kooxda Man City, hadda xerada waa lagu wada jiraa, waa la badan yahay. Horena waxa u ogeedeen Arsenal. Markaana waxaan rabaa inaan kooxo badan aan kula wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Angel Di Maria, Ronaldo saaxiibkiisu uu ahaa, way isla soo ciyaareen, laakiin qaabkan ixtiraam darro waay in sidaan uu u dhaqmo runtii ma ahayn. Adi ahaan Di Maria hadalkan ku saxan yahay? Waa kula wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badan ay muuqaalkaas kula fiirin doonaa, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ka marna Man City, sidoo kale kooxda leeyahay Barcelona. Calaa itaxal, haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto, waayo waxaan saaranahay wadada aan ku weeri lahayn 100,000 oo subscribers ah. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ka hormarno dhankan iyo Chelsea, aan markaan ka hormarno ninkan idin muuqdo waa goolhayaha koowaad ee kooxda Chelsea, waa ninka ay leeyihiin Sanchez. Waa adduunyada Ilaahay Chelsea waxa ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda loogu necbay Chelsea uu ka mid yahay. Haddii uu goosha kugu jiro qalqal, asaga hooyadiisa aabihiisa waaye. Kubadaha service kuma fiicno, kubadda lugta kuma ciyaari karo, kalsooni ma lahan, meel uu ku fiican yahay habeereete ma jirto. Inta badan dadka waxay dhahaan haddiiba Chelsea kan uu goolaya idin yahay, meelna ma gaari doontaan. Waana sababta Chelsea iyadoo formkeeda ku jirto, xaalad fiican ku jirto, sababta Chelsea ee gadagadaal uu soo laabato waay. Chelsea hal gool dhalinaysaa, halkaas gool ee Chelsea xataa ma ku badbaadi karto oo Chelsea ciyaartaas kuma badin karto. Una fiirso inta mar ee Chelsea inta gool la hormartay Kenya wash lahaa ciyaarta saas lagu badiyay. Ugu dambeyn macalinka runtii waa iscelin waaye. Inta badan yarkaa markuu qaladaad uu galo, macalinka inta badan wuu cuurdaaray, wuxuu dhahayay meeqa maruuna badbaadiyey, caadi waaye, ciyaarahan qalad wuu galaa. Laakiin ugu dambeyn warka maanta soo baxay waa war u farxad badan taageerasha Chelsea waaye. Hore waxaa go'aan noocaan oo kale u qaatay macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick, inkastoo been qalad badan uusan galin, haddana macalinkaas go'aan uu gaar. Wuxuu dhahay aniga goolahaygood waxaa ahaad kadib uu yiri ninka ay leeyihiin Szczesny, saasoo been ku xanaaqay. Hadda marka Enzo Maresca muxuu dhahay? Ma sii ahaan doono ama waqti xaadirkan ma ahan goolahaya koowaad ee kooxda Chelsea ninka ay leeyihiin Sanchez, ee waxaa goolahaya koowaad ee kooxda Chelsea ah ninka ay leeyihiin Jorgensen. Goolahayahan kan waay dameer iyo labadiis dhawood leh waxay ka haddii waxba afar haddii aad nin ana hadda lacalla ciyaarahan positionka labaad, tusaale kale ciyaarahan back up hadda aan lahay oo kale, ama duo ama tareey oo kale ama diish oo kale ama sato kale ama goolhayo labaad oo kale, nin aan halka mar jaaniskii ah waa ka faa'iidaysan lahaa saxaabo YouTube kale camal jirin aan u ciyaar lahay. Inta badan waxaa arkaysaa qof jaanis la siinayo, inta badan ciyaaraanka laba mar jaanis helaa. Marka positionka qofka kaa horeeya uu boos fiican, qof kaa hore adiga markuu bandhig fiican la imaado, adiga jaanis ay ku tahay oo waa faa'iidaysan kartaa, wax badan soo bandhigi kartaa, markaas adaa lagu aaminaa. Iyo marka kooxda dhaawacay u gala, sida hadda yarka oo daafac kale Asensio kale, inta badan ciyaartooyda labadaas mar jaanis helaan. Hadda markaan yarkan Jorgensen ha ka faa'iidaysta jaaniskaas, maadaama laga dhigay ciyaaraanka koowaad ama deeqa koowaad ee goolhayaha Chelsea. Dhan kaleeto Chelsea musiibada waa kusii socon doontaa. Ciyaaryahankii inta badan ciyaaraankan waa caayaan taageerayaasha Chelsea, ma jecle, haddana waxay taagan yihiin ma nooga dara ninkan. Ninka ay leeyihiin Nicolas Jackson aan runtii dhaawac soo gaaray, weliba dhaawacaas runtii ku maqnaan karo ilaa iyo 6 toddobaad ilaa iyo 8 toddobaad. Soo marka waana wax aan u farxad badnayn qof walba oo Chelsea fans ah. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, ani Chelsea fans adinka waa iga yaabiseen. Ani inta badan taageerayaasha Chelsea ama taageero kasta oo koox taageer, ani inta badan waa akhriyaa, sababtoo ah waa wax shaqadeeda ay tahay. Inta badan waa soo bara aniga. Chelsea Jackson markuu ciyaarayo oo Mikel oo xitaa legendkooda ahaa wuu caynaa Jackson. Jackson saan waaye, eber waaye. Markuu Jackson uu maqan yahayna waxay leeyihiin oo Nkunku ay arkaan, alla Jackson keena noo roonay, Jackson meef Jackson bilaash aan ku haysan oo Nkunku ay kala jirin ay leeyihiin. Markii uu ciyaarayo, marka Jackson uu Chelsea u ciyaarayo, asaga horta intuu hal mid asaga xun yahay, asaga gool khasaarintiisa aad u badan, go'aamada uu qaadana degdeg uu ku qaadana, ma ka fikirayno, fudada ku furan. Laakiin runtii wuu ka fiican yahay waxa weerar Chelsea jooga uu asaga ka fiican yahay inta badan leh gool runtii baa dhaliya. Mid kale Chelsea haddana ayaan dara kala haysto yarkaan leeyahay Magio, asagana macallin Enzo Maresca wuxuu cadeeyey in yarkaan dhaawac uu soo gaaray, asagana uu garoomada uu ka maqnaan karo muddo. Midaa kuu sheega marka waayahay arrinka haddaan aan kuu sheega waa kana. Hadda yarkaan nasiib ma lahan, yarkaan hadda weeraryahan waaye, maadaama Jackson 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad uu maqnaan karayo, isaga inuu available ahdaa la rabay, wuu ka faa'iidaysanaya jaaniska xilligan. Haddii marka yarkaan inta lagu soo bilaabo ama jaanis uu helo uu balaa iska dhigo, inkastoo yarkaan Conference League badan u ciyaaray, haddii marka yarkaan hadduu jaaniskiisa hadda uu ka faa'iidaysanaya, inkastoo hadda dhaawac asagan uu yahay, waa la aamin lahaa. Xitaa haddii Jackson uu soo laabto, Jackson waxaan dhihi lahaa, hooda u sheega dhihi lahaa, brother, leenkaaga ka gala dhihi dhanka keydka eh, ninkaan noo ahaan doono was koowaad. Laakiin yarkaan nasiib uma yeelan in jaaniskan uu ka faa'iidaysto. Lavia hore u maqnaay, sidoo kale Jackson hadda waa maqan yahay oo ku kuun taageeraha Chelsea 100% waa naceenba adduunka uu naceen Nkunku markuu ciyaaray. War waxay leeyihiin kan Jackson ka fiican leeyihiin, balaayadan Jackson wax sigsigaya leeyihiin, kan wax ogaya ma lahan. Marka nasiib ma lahan taageeraha Chelsea markaan xaaladda haddana dhaawac ayaa kusii badanaa. Markaan waa kana marka hadalka aan kuu sheegay ahaa Angel Di Maria. Angel Di Maria muxuu dhahay? Waxaa la dhahay sidee u aragtaa maadaama Cristiano Ronaldo maalahaas asaga uu isku magacaabay inuu yahay GOAT, Wuxuu yidhi isaga runtii lama yaabin, waayo waxaan kula soo ciyaaray Real Madrid 4 sano kulaha. Had iyo jeer isaga runtii wuxuu samayn jiray sidaan oo kale, isagoo runtii ku dadaalaya inuu noqdo kan ugu fiican leh. Laakiin Ronaldo wuxuu yidhi aad iyo aad ayuu u nasiib daran yahay, isaga wuxuu kusoo aaday jiil qaldan, sababtoo ah waxaa jiray mid kaloo loo doortay inuu yahay GOAT. Inuu ninkan imtixaan waay. Muxuu marka soo wadaa waayey? Wuxuu leeyahay xaqiiqada kama dambaysta waxay jirtaa kulaha markii loo eego dhanka tirooyinka ee Ballon d'Or-ka. Messi wuxuu haystaa 8, halka Ronaldo uu haysto 5. Runtii kaa waa farqi, wuxuu yiri kaas waa farqi weyn uu yiri oo labada ciyaareen runtii lagu kala saari karayo. Intaa waxa uu dheer Andres Lionel Messi inuu ku guuleystay koob adduun. Sidoo kale waxa uu dheer yiri ninka ay leeyihiin Messi inuu sidoo kale uu ku guuleystay laba koob America ah. Ani ahaan marka wuxuu yiri wax shaki ah igama jiro in Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Haddii aad tahay taageer Andres Lionel Messi ah, arrinkaa waa ku farxaysaa, laakiin haddii aad tahay taageera Ronaldo ah, Di Maria waxaa leedahay ladirmi bixe soo gala leedahay kaama yeelayi. Inta badanna marka qadiidan dadka laba ay u kala qaadeen. Horta Di Maria iyo Messi isku wadan waaye. Dadka waxay leeyihiin maadaama muddan isla ciyaareen armuu saa ugu daranana way isleeyihiin. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan maadaama Di Maria iyo Ronaldo ay saaxiibo isku dhow ay ahaan jireen xilligii Real Madrid, soo asaga hadda afkiis ka dhawaajiyey, muxuu saan ugu galayaa Ronaldo ay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin Di Maria maxaa lagu haystaa keliya runtuu ka hadlay. Marka adi ahaan markaa fiirisid Angel Di Maria hadalkan uu ku hadlay ma ku saxan yahay oo run miya ka tahay? Ma Messi oo la jiraa mise Ronaldo cadow ku yahay is leedahay, mise waxaa leedahay labadooda midna muusan u axanino runtuu ka hadla ma is leedahay Angel Di Maria, maadaama labada ciyaareen buu la soo ciyaaray, runtan uu sheegay sidaas aad afkiisa asaga uu ka dhawaajiyey? Dhan kaleeto kulan kale waxaa jira meeshaan cadaabaa jiro u dhexeeya labada kooxood ee kale ah Al Nassr iyo sidoo kale Al Ahli. Inta badan dadka waxay isku qaldaan, anaa kamid ahaan jiray, waxaan isku qaldi jirnay Al Hilaal iyo sidoo kale Al Ahli, laba isku magac waaye, laakiin hadda waqtiyada dambeysay waa kala baran. Anaga Sacuudiga waxaan baray ninka ay leeyihin Ronaldo haddaanan la isxaqiraynin. Waayahi maxaa caawa dhici karo 2 saac iyo 30 ama 2 saac iyo ama 8 iyo barka fiidnimo saa u taqaanid ama habeennimo waxaa ciyaari doono Al Ahli iyo sidoo kale Al Nassr ciyaari doono. Ogow, Al Ahli waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ay ku jirtaa, sidoo kale Ronaldo wuxuu ku jiraa kaalin saddexaad. CR7 markaan horyaalka inuu jilcan yahu arkaa Durana markaan u imaaday ani liigaas in badan waa la socdaa, wuxuu ku jiraa saddexaad ku jiraa, laba kooxood ka hore waa Al Hilaal iyo Al Ittihad waay. CR7 haddii kuwan uu dilo, kuwan waa adiga moogta Tony u ciyaare, haddii raggan uu soo dilo Ronaldo sanadkan waxaa leeyahay marka horyaalkan waa qaadi karaa, arma meel fiican uu ku dhamaysan karaa. Ani ahaan is leeyahay waa arki doonaa caawa ciyaartaas, meesha ciyaar fiican taalo iyo idin dhaafin Duran iyo Ronaldo iyo halkaas caawa kasoo jabhadin doono. Dhan kaleeto waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay diyaarinaysaa qorshe weyn, qorshahaas oo ah in mushaar fiican loo sii qorsheynayo ninka Elin Alexander Arnold si uu u imaado kooxda Real Madrid. Real waa kana ilaa hadda warkaa waa diidi la'dahay. Real waxay aragtaa diamond meel cidla yaalay aragtaa inay keliya u baahan yihiin inay hal mar xoog yara saaraan. Liverpoolna fursadda ugu dambeysa ee haystaan waxaa waaye keliya inta ka dhiman xilli ciyaareedkan waaye. Haddii ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka ay Alexander Arnold ku qancin waayaan in qandaraas uu saxiixo, Arnold si toosa markaas wuxuu u aadi doonaa dhankan iyo kooxda Real Madrid. Waana wax kaloo meesha ku jiro waaye, haddii mushaarkaas faraha badan leh ay sheegayaan kooxda Real hadduu isaga Arnold ahaan u qanciyo, hubaal wuxuu aadi doonaa halkaas. Marka hore ninkan halkaas u jaran jeeray. Dhan kaleeto dhaawaca runtii waqtiyadan dambe aad u soo badanayay. Arsenal dhaawac fara badan ku jiro waa ogtahay. Sidoo kale Chelsea haddan kaga soo sheekeyna dhaawacyada ku jiro. Sidoo kale Man Cityna waxaa mar kale haddana ka dhaawacmay iyagoo ciyaartooy badan dhaawac ugu maqnaay ninkan ay leeyihiin Manuel Akanji, kaasoo weliba leeyahay waqtiyada ugu dambeysay ninkan ilaa inta xeelaadeedka dhiman inuu maqnaa ninkan laga yaabaa, taasoo runtii murug ku ahaan doonto qof walba oo Man City fadhisa. Dhan kale haddii aan kala qaadana, waxay leeyihiin dadka qaar Akanji mo haa ilaahay masoo horta taabiyaalo dhaawacyada qaar dadka waxaa jira ee kuwa xitaa si taageer ku farxaya jiraan mogtay. Tusaale kale kooxda waxaa laga yaabaa ciyaaraha u ciyaarnaa ku farxad markuu dhacmo, alxamdulilah, midna ina ka dhexda laga yaaba. Hadda waxay leeyihin kuwan Akanji mo haa ilaahay ma soo celiya taagan yihiin. Halkaasoo marka ay ka arkaan taageerayaasha Man City boos kale oo ka heli karo yarka ay leeyihiin Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waxay leeyihiin markaan waa kala baran doonaa inuu Cabdiqaadir yahay iyo inuu shacab kale u yahay. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay rado. Cabdiqaadir naftirkiisa haddii aan been la sheegin markaan chance hor yaallo isaga u badanta inuu waqtiyada dambe si aad u ciyaari doono. Laba mid noqon doontaa: Cabdiqaadir nin lacagta laga soo bixiyey kasoo dhalaalo oo musiibo noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa nin shacab ah oo waagi hore kuwa lasoo qaadan jiray sidii loogu khasaari jiray asagana loogu khasaari doono isaga. Laakiin runtii inta badan waxaa waa nin dhig leh. Habeenkii marka Guardiola uu soo gelinaya yarka ay leeyihiin Rico Lewis, asagoo weliba Champions League ciyaaraya, rag waaweyn maqaam sare leh, Vini iyo Mbappe iyo Jude iyo Rodrigo iyo bilaayi garoon ku jirto, wuxuu awooday in yarka ay leeyihiin Rico Lewis oo imtixaana adduunku neceb yihiin taageerayaasha Chelsea inuu ciyaaro 45 daqiiqa. Ka waran adoo xaaladda kugu adag tahay marka horeba Real la ciyaarayo oo yani inaad bedisa aragtid, sidee ku awoodda Rico Lewis oo mar kasta oo ninkaas soo gelisay dhibaato kooxda ku ah, khalaad hore ninkan uu gala adoo wax ka baran, sidee ku awoodda in 45 daqiiqa Rico Lewis ciyaarsa adoo heli karta Cabdiqaadir? Cabdiqaadir habeenkaas naftirkiisa waa lagu kala baran lahay. Dadka inta badan waxay leeyahay marka habeenka xataa Cabdiqaadir soo geli lahay, laba mid ahaalad: ama Cabdiqaadir inuu ismuujiyo ama in Cabdiqaadir baran, waxbay ahaalad dheh. Waayo Rico Lewis anaga hore u naqaanay, waxba nooguma dhinay inta badan. Marka yarkaan horteeda ka muuqda Lewis, taageerayaasha Man City waana ebihiin, waxay taagay ninkan Keedna ma galo, mana dhaawacmo, kooxda lagama dira tagay. Inta badan yarkan waan dhibay. Midda kale, Sacuudi Carabi inta badan leh waqtiyadan dambe aada dalkaas loo eedeey, yani dhanka diinta aad ugu liitay inta badan leh, waayo gaalaa lagu soo dhaweeyaa. Hadda ciyaartooy ugu badan oo gaalaha halkaas ka ciyaarto inta badan asaga muslimiinta uma naxariisto, laakiin gaalada ugu daban caawinaya dalkaas inta badan waqtiyadan dambe, taa waa lagu ogyahay. Laakiin warkan ka soo baxay Sacuudiya waa war runtii farxad geli waayey dhammaan qof walba oo muslim meel kasta uu joogo. Oo maxaa dhacwaayey? Sacuudiya waxay go'aan ku gaartay in tartanka iyaga qaban doona mogtay, tartanka 2034 World Cup iyaga lagu qaban doona mogtay. Waxay gabi ahaanba laga mamnuuc, yani waxaa gabi ahaanba laga mamnuuci doonaa khamriga cabistiisa. Ma ka jiri doonto haddii aa Sacuudiya aad daawan tartankiisa, ma ku arki doontid gaal khamri meesha ku cabaayo haba yaraatee, oo ma jiri doonto. Inta badanna arrinkaa dad badan oo gaalaba kasoo horjeesteen, laakiin waa sidii loo go'aamiyey. Waa dal muslim ah dalkaas, wuxuu qaadanayna waxaa waa qaadanaya kuleeyahay, wuxuu qaadanayna ma qaadanaya kuleeyahay, waayo mar walba dalka asagaa joos iskale. Caadiyan waxaa ogtihiin macalinkii Tottenham in xaalad ay ku adag tahay in loo qabto xataa kulankii FA Cup. Waxaa la haddii kulankan natiijo fiican uu limaa waaye, waa markii uu la ciyaara Aston Villa ka hadlayay oo laga badinayo, weliba uu ka haraa tartanka FA Cup-ka ah, in 2 isbuuc adi 7 biri gudahood inuu ka haro laba tartan oo kale ah, League Cup iyo FA Cup. Maamulka Tottenham marka arrinkaa arrin ay yeelayaan runtii ma aha. Waxayna qorsheenayaan waqtiyada soo aadan in ninkan la fiiriyo, haddana kulamada soo aadan adi laba kulan ilaa hal kulan in lasii fiiriyo. Kadib ninkan already horta ninkan hadduu xilaalta dhamaad xataa hadduu sii joogo, ninkan waa bixi doona mar kasta waa ku daya isaga. Laakiin hadda waxaa leeyahay, warka waxay sheegayaan haddii even si surprise lagu buriyo macalinkan horteeda ka muuqdo shuluqa tuluqa inta badan dhaanihi, macalinka haddii la buriyo, waxaa macalinka labaad ee bedeli lahaa waxaa waaye ninkan ay leeyihin Iraola. Yacni bedelka macalinkaas wuxuu noqon doonaa Iraola, waana ninka ugu sareeya ama ugu caadaa leeyahay. Iraola Bournemouth soo ka dhiga waa arteen. Marka waxaa leeyahay isagaa la aamini doonaa, haddana waa la arki doonaa asagana runtii suu noqon doona. Tottenham macallimiin weyn wuxuu tiri macalinkaas muxuu taraa runtii, macalinkaas macalin yar waaye. Dhan kaleeto, Jonathan Tah, mid kamid xidigaha loogu dandanay suuqa iibsiga, waxaa leeyahay Barcelona ninkan waa hadaladii ugu dambeeyay marayaan. Waxaana laga yaabaa ninkan waqtidii soo aadan leh inuu noqdo ciyaaryahan kooxda Barcelona ah. Marka Barca yarkan wax walba ku qanciyaan, wax walbana waxay marayaan heerarkii ugu dambeeyay. Marka Barca waxaa leeyahay kan saxiix kale ay la samayn karaan waaye. Dhan kaleeto, agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco wuxuu ka hadlay maxaa ka jira lahay arrinkii Marcus Rashford in wadaxaajood uu idin socday ama uu idinku soo biiri rabo. Wuxuu dhahay waa run, wax walba runtii waa ka wadaxaajoon jirnay. Marcus Rashford waxay ahayd runtii saxiix macquul ah runtii aan la saxiixin karnay, laakiin runtii meeshan dhicin oo hadda isaga wuxuu yidhi waa ciyaaryahan Aston Villa ah. Marka wuxuuna meesha ka saarin in yarkan ee Barca xiriir la samaysay weliba ay rabto. Weliba Barca xataa ninkan way qaadan laheede. Waxyaabaha ugu weyn ee Barca is hor istaagay wuxuu aan dhihi karaa laba saxiix oo kale ah, Garcia oo Hansi Flick u dhahay kooxda uu sii joogi doonaa iyo Ansu Fati oo gebi ahaanba diiday. Wuxuu dhahay aniga meel aan u socdo malahan Ansu Fati. Weliba Fati xataa nin dhib badan waay. Fati xitaa marka waqtidii ugu dambeysay wuxuu dalab ka helay Besiktas, laakiin waa diiday gebi ahaanba. Dhan kaleeto, ninka ay leeyihiin Vini Jr oo ka hadlaya saaxiibkiisa Kylian Mbappe muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xiriirka igala dhexeeya ninka Kylian Mbappe waa mid fantastic uu yiri, gudaha iyo banaanka intaba. Runtii aniga ase qaab fiican runtii wada shaqeynaa. La ciyaarista ciyaartooyda ugu sareyso waxay had iyo jeer kaa dhigaysaa mid fiican. Sidoo kale waqti ayay ku qaadatay Kylian Mbappe inuu la qabsato kooxda, laakiin hadda runtii wuxuu marayaa heerarkiisii runtii ugu wanaagsanaa. Mbappe marka iyo Vini, sida hadda Vini uu ka dhawaajiyey, labadooda saaxiibtinimadooda runtii mid fiican waaye. Annagoo marka hore aan ogeyn ama as dhihi jirnay Mbappe iyo Vini xoogaa way isyar neceb yihiin, xitaa kubadaha inta badan iskuma baasayn, laakiin warkaa waa been. Sida hadda Vini uu ka dhawaajiyey, xitaa inta badan garoonka ku dhaarana, inta badan inay iscaawiyaan, inay isla dabaaldegaan, inay wada sheekaystaan Vini marka iyo saaxiibkiisa Mbappe. Marka runta laga hadlo, sida hadda hadalkiisa uu sheegay waxaa waaye waa sax, ani ahaan way ila saxan tahay. Inta badanna waxaa fiican ciyaartooyda inay wada shaqeeyaan, waayo waxaa la lahaa gacmo wada jiri wax ku gooyaan. Laakiin nin walba hadduu iskibriyo, nin walba hadduu is aariyeeyo, wax dan ah oo kooxda ugu jirto malahan, xitaa iyaga shakhsi ahaantooda wax dan ah runta ugu jirto malahan. Dhan kaleeto, Vini Jr wuxuu sheegay, wuxuu dhahay asagoo weliba ka hadlaya arrintii boorka ee soo dhejisteen taageerayaasha ee Manchester City, wuxuu dhahay boorka keliya runtii igamuusan careen oo wuxuu isiiyey dhiirigelin weyn. Taageerayaasha wax qalada ma lahan, had iyo jeer iyaga waxay samayn karaan wax kasta oo ay rabaan. Dhanka kale, yarkii waqtiyadan aan ku naneysayay new Sergio Ramos, Raul Asensio, waqtigan la joogo cunugan wuxuu mudan yahay ammaan intaan ka badan yarkan uu naga mudan yahay runtii. Yarkan Real Madrid oo hal CB haysto oo Man City ka hortagayso, waxqabadkiisa habeenka waa awoodan, habeenka Atletico waa awoodan. Yarkan inta badan xitaa taageerayaasha City, taageerayaasha ee Real waa u riyaaqeen. Waxaa la leeyahay markaa yarkan waa new Sergio Ramos. Bandhiga uu soo bandhigaya runtii waa mid mudan in lagu ammaano waayo. Waxaa leeyahay macalinka Spain ilaa hadda wiilkan wax xiriira muusan la sameyn ama ilaa hadda muusan ugu cinaan lahay, laakiin yarkan waxaa leeyahay saaxiib, bandhigaaga meeshiisa kasii wad, macalinka wuu soo taabanaya, isdeji, waa lagu soo taabanaya, dhamarkaa ka shidnaado soo qabanaya, halkaaga bandhigaa kasii wad adoo lagu runtii waa arki doontaa. Dhanka kale, weeraryahan kooxda Newcastle waxaa la weydiiyey, waxaa lalahay yuu ahaa xidig kugu adkaa waayahaga ka hor imaaday? Wuxuu sheegay inuu ahaa ninka ay leeyihiin Sergio Ramos. Sidoo kale wuxuuna sheegay garoonka ugu fiican inuu yahay garoonka Real Madrid ee Bernabeu. Dhanka kaleeto, waxaa ogtihiin xalay in lagu ciyaara garoonka Goodison Park ee leedahay kooxda Everton. Maxaa marka dhaca waayihii garoonkan inta badan leh marka lagu ciyaarayo Liverpool Yani caano qabow kama soo cabto. Maxaa dhaca waayahay? Waayaha garoonkan 41 waxaa balisay kooxda Everton, 41 waxaa balisay kooxda leeyahay Liverpool, halka 38 baraaji la galay. Marka aad fiiriso marka balansiga garoonkan, waxaa moodaa in Liverpool aysan u fududeen in halkan ku soo baliso, halka xalay ogeeda in garoonka Liverpool xalay murugo iyo ciil ay kaga soo baxeen, weliba in macalinkooda roose laga siiyey, sidoo kale in ciyaaraankooda Johnson runtii roose laga siiyey. Everton marka inta badan leh kooxda keliya ee Liverpool kuma adkay, xitaa kooxaha kale xitaa seasonkan waxaa jiraan, waxaana jirto seasonkan kooxa badan ee runtii baraaja la galeen iyo kuwo badan ay ka badiyaan runtii way jirta. Marka Everton koox runtii kaftamaysa ma haddana David Moyes aho macalin u ahaba. Ninka ay leeyihiin Maxamed Saalax asagana muxuu samayn rabaa? Maxamed Saalax keliya lix caawin u jira inuu jibiyo rikoorkii Kevin De Bruyne ee ahaa 20 caawin oo ah Premier League. Ninkan inta badan nin kaftama ma ahan, keliyana wuxuu u haystaa chance ah inuu yani rikoorkaas jibiyo. Wuxuu haystaa ama waxa u haray 14 kulan u harta. Ka waran, ma samayn kara talow? Ani ahaan yes, ka badan inuu sameeyaa waa laga yaabaa. Marka Maxamed Saalax haddii aan ku odan keliya inuu runtii in badan ninkan uu goolo dhaliyo, ani waxaaba ninkan ka qoostay goolasha ninkan uu leeyahay iyo caawinta la isku daray seasonkan 46 gaareen, yani 46 gool uu ku lugeysto, gool iyo caawin, 14 caawin la sii maro. Fiir Maxamed Saalax marka inta badan leh wuxuu naga mudan yahay amaan intaan ka badan, saaxiibayaal. Dhan kaleeto xidigan u jeedin waa weeraryahan kooxda Manchester United, Rasmus Højlund. Waxaa xiiseynaysa kooxda Juve iyo sidoo kale Napoli. Waxay leeyihiin horta Manchester ninkan waa ka dhintaba, xitaa macallin Ruben Amorim ninkan waa nacay. Marka waxaa leeyahay ninkan marka wax lala tarmaado Juve ama Napoli midkoodu ninkan uu ku biiri doonaa. Sidoo kale xalay Champions League waxaa la yaab laha ka dhacay, waana midda idin soo sheegay, Atalanta iyo Club Brugge idin soo sheegay in la dulmiyay xalay kooxda ilaa Atalanta. Sidoo kale xalay Milan waxaaba ka badisay Feyenoord, laakiin labadan kulan runtii, labadan kulan kale waa wax iska cadi ahayn in Benfica ay garaacday Monaco, wax iska cadi. Benfica waa adag tahay, Barcelona soo kurta waa ogeed taariikhda Benfica Barcelona lagu dhigay waa hartay habeenkii 4-5. Benfica marka ma kaftamayaan. Marka Monaco iyo Benfica, Benfica awood badan, Benficana badisay. Sidoo kale xalay maxaa la sheegay, Bayern Munich 2-1 ku badisay. Laakiin labada kulan iga yaabi waxaa waaye in Atalanta oo balaayo ah laga badiyo oo ka badisay Club Brugge, laakiin badin sax ma ahan, waa loo gacmo qabtay. Sidoo kale Atalantana aan dhahay Milan iyo Feyenoordna, Milan laga badiyay ka hor Feyenoord ka badisay Milan. Marka saa martiin inay Champions League aa meel fiican ku gaartiin waa wax aqliga bini'aadanka aan runtii aa galaynin waaye. Marka asaatida qaaligaad waa mahadsantiin. Waxaan jeclaysta markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Alla wadale ee ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalkan sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabal oo furto. Hadda inaan gaarna 100,000 waxaan uga dhiman waraa waa soo jabhadeen wallahi. No YouTube saxaaba subscribe-giisa balaayada aad ugu adag yahay, 100,000 ugu horeyso aad u adag tahay, laakiin wixii inta ka dambeeya waxay noqonayaan tarrax tarrax wax walba. Markan waa mahadsantihiin. Haddii aad subscribe loo saar, hadda noo saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.